Halkan oo ah iskuulka 20-ka Diseembar ee magaalada Muqdisho waxaa si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023-2024, waxaana si rasmiya u daafuray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay wasaaradda waxbarashada u qaadaysa imtixaankan iyo weliba tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka.
Tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2,870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2,176 ah. Mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aada loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo yar gudahood ah lagu dhammaystira sixitaankiisa. Waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku faraxsan tahay in sanadkan gobollada laga qaaday imtixaanka shahaadiga ay ku jiraan gobollada laga saaray Al-Shabaab.
Horumar ayaa la gaaray, meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiyaa. Marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin, iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Imtixaanaadkii oo dalka ee dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada ee 2023-24 oo hadda aan maraynayna si officially ayuu inoogu furan yahay insha Allah. Waa mahadsantihin.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa dhankooda waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan imtixaanka maanta u bilaabanaya iyo weliba sida ay ugu soo diyaargaroobeen.
Waa dhawac walaal, Maandeeq Ibraahim Cabdulle. Walaahi aad iyo aad ugu faraxsanaana heerkan soo gaarno oo maanta nu fadhiyno imtixaanka u dambeysa finaalka. Waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan. Ani waxaan rajeynayaa dhammaan imtixaan gala dowladda inuu Ilaah wada fuday sideedaad form four wax walba ahaadaan.
Wallaahi dareenkeyga ma la soo koobi karo, aad iyo aad aan soo diyaar garoobay. Insha Allah waxaan sugayaa natiijo wanaagsan inaan keeno. Aad iyo aad diyaar garoobay ugu dambeeya soo diyaar garoobay. Insha Allah natiijo fiican oo filaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Ardayda dhammaan waxaan rajeynaya dhammaantood way guuleystaan insha Allah, guul aan rajeynaya ardayda.
Magacayga Luul Maxamed Cali waaye. Alxamdulilah, juhdi badanaa bixiyo, horta natiijo fiican inaa keenaana filaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay guuleystaan orjina meel kastay joogaan. Aan horta aan ahaan heer sare inaa gaaraa fila oo imtixaanka natiijo fiican keensado, siiba wax kale sii rajeyno haduu Ilaahay ii suurtageliyo kaalin inaan galo.
Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanadkan la qaadayo ay ku jiraan ardayda fasalka 12aad ee ku sugan gobolada Khaatumo. Sacaali Taatika, SBC, Muqdisho.